Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Dhammaan asxaabta qiimaha iyo qaayaha leh, meel walba oo aad adduunka ka joogtaan, kusoo dhawaada shabakada solarportal.com, Solar Portal Live Facebook iyo Solar Portal YouTube. Waxaan idin hayaa barnaamij aada u xiiso badan maanta, asbuucla ah. Sidaa awgeed, fadlan waxaan idinka codsanayaa in aad sii qaybisaan ama aad sii share garaysaan si asxaabta kale ee iminka ku jira Facebook ay u arkaan, kuwa mustaqbalka daawan doonana ay usii arkaan. Hadduu idin dhaafo, tabcan mar walba waxaad eegi kartaan YouTube Solar Portal oo islamarkaa aad ku samayn kartaan subscribe si wixii idin dhaafa insha Allah aad oga daawataan. Barnaamijka aad ayuu xiisa badan, saan idin kugu sheegay, waxyaabo badan oo kala duwan ayaan kaga hadlaynaa. Waxaan ku bilaabaynaa arrin ayaamahan dambe ka socotay social mediaha, islamarkaana ahaa hadal uu yidhi madaxweynaha waddanka Uganda, Mr Yoweri Museveni. Hadalkaas runtii Soomaalidu aad ayay u hadalhayeen. Qaabka dowladda Soomaaliya uga jawaabtayna wuxuu ahaa qaab diblomatic ayuu ahaa, laakiin Soomaalida hadalkaa ma jeclaysan. Dad qaarkood oo Soomaalina way jeclaysteen. Usual people, dadkii aan naqaanay, way iska jeclaysteen wixiiba dhanka ah. Marka wuxuu yidhi Soomaaliya waa meeluu ka khudbeynayay "country with no state and which lacks organized authority". Waddan state, state mar walbaan ka hadlaan, Somali state, waddanka Soomaaliya stateka authorityna male. Marka waxaan fahmi waayey xilli uu ka hadlayay TV inuu yidhi, isla markaana uu yidhi "for diplomatic reasons", anigoo ilaalinaya diblomatiga, wadamada qaarkoodna ma sheegi kara ayuu yiri. Wadamada qaarkood waa la ogyahay wuxuu ka waday oo la xaqiijiyey hadda, wadanka Koonfurta Sudan, Eritrea iyo Democratic Republic of Congo ayuu ka waday inta kale, laakiin Soomaali wuu ku dhiiraday Mr Museveni. Laakiin wax laga xumaado ma ahan Museveni inuu sidaa yidhahdo. Hadduu ahaan lahaa waddan kale, kasoo qaad wadamada Kenya oo kale hadday ahaan lahayd, hadduu ahaan lahaa waddan Yurub oo kale, xoogaa waa la dhibsan lahaa. Laakiin isma qabato 76 jir 1986-da ilaa iyo hadda waddanka gacan adag oo military ah, ilan wuxuu ahaa military man ku haystay oo dictator ah, haddii uu ku yidhaahdo taasoo kale lagama xumaado. Waxaa la yidhaahdaa gurigaaga soo nadiifiyaa la yidhaahdaa, sababtoo ah wax xitaa la isbarbardhigi kara ma ahan Uganda iyo Soomaaliya. Soomaaliya waa waddan, haba iska ahaadee waddan awooddiisu aan sidaa weyneyn, waddan functioning democracy leh ama dimuqraasi shaqaynaya leh oo 4 sano laysu doorto. Laakiin maanta hadduu Mr Museveni oo 75, 76 sano jira uu ku yidhaahdo organized authority meesha ma taalo oo ciidamadii Ugandeska ana waddanka ay joogaan, xoogaa waxay noqonaysaa is qabato. Runtii aad ayaa loo buunbuuniyey oo laga hadlay, maba loo baahna in laga hadlo. Wuxuu yidhi, he give an example, xoogaa yasitaan aada u weyn, but stopped of naming other countries for diplomatic reasons. Waxaa ka hadlay idaacadaha Bariga Africa, waxaa ka hadlay wadamo aada u far badan ayaa ka hadlay. Laakiin waxaa cajiib ah in reportkii u qornaa asaga iminka la faafinayo uu yidhaahday UN-ka shaqadii loogu talagalay ay kama aysan soo bixin. Markuu hadlayayna tabcan kama hadlaynin arrimo dibad, kama hadlaynin, wuxuu la hadlayay dadkiisa oo gudaha ah ama domestic audience ayuu la hadlayay. Marka Museveni maanta hadduu kaaga sheekeeyo functioning state ama waddan state uu shaqeeyo, isagoo dadkii xataa hal erey afkooda ka yiri TV-ga, inta la garaacay la xiray oo waddanka aan laga ogoleyn in qofna u hadlo, waa ayaan darro markaa Soomaalida u taalla. Ma ahan dowladda Soomaaliya, waa Soomaalida u taalla. Marka markuu yidhi organized authority male, markuu yidhaahday waddanka function ma lahaan lahayn ama ma shaqayn lahayn haddii aanu jiri lahayn organized. Marka taas waxa keenay uu u lahaa in waxaa jirta sida Trump oo kale iska dhigo, qaab noocaas u hadlo, isagoo islamarkaana yidhi waxa keliya oo diplomatic reasons meesha ka ahaa waxay ahayd isagoo Soomaaliya magacaabay, sababtoo diplomat hadduu yahay Diblomaasi u yaqaano dictatorka, dictatorada inta badan diblomaasi ma yaqaanaan. Marnaba lagama yaabo in uu qarin lahaa South Sudan, Eritrea iyo Democratic Republic of Congo, sababtoo ah wadamadaas gebi ahaan way ka duwan yihiin, iyadoo qaarkood daris ay leeyihiin sida Congo kale, oo mar kasta ay dhici karto dhibaato inay kasoo gaarto, iyadoo aan ognahay hadda in madaxweyne cusub loo doortay. Marka dowladda Soomaaliyeed ma ku faraxday in uu qaabka u hadlo? Tabcan kuma farxin, laakiin hadalkoodu aad bay u gaabsadeen. Dad badan ayaa la rabay in laysu jawaabo, ciidamadii halkan ka saara. Inta adduunka saas uma shaqeeyo, wuxuu u shaqeeya qaab ka duwan oo ah ciidamada Uganda Museveni ma soo dirin, waxay ku joogaan mandate ayay ku joogaan, mandatekaas oo ah UN ayay ku joogaan. Lacagahana waxaa bixiya, saan hore uga hadalnay, wadamada reer Yurub, wadamada Carabta iyo North America ayaa laga bixiya. Marka askar aad u fara badan oo Ugandesa inay meeshaan joogaan Soomaaliya, Museveni iyo Uganda mar walba dantooda ayaa ku jirta, sababtoo asaan xasuusano cayaarihii adduunka markay socdeen dhowr sano ka hor in dhibaatooyin waddankooda ay ka dhaceen, islamarkaana ay og yihiin wixii Soomaaliya dhibaato gaara iyagana ay soo gaarayaan. Marka ciidamadu halkan way ku ladan yihiin. Ciidamo badan oo asaga laga yaabo in xukunkiisa ay kasoo horjeestaan ayaa maanta waxay qaataan lacag 100 jibaar ah oo ay ku qaadan lahaayeen waddankooda Uganda. Marka isaga mar walba dantiisa ugu jirta, laakiin hadda wuxuu sameynayaa ayaamaha soo socda, wuxuu soo bandhigayaa, uu leeyahay raaligelin ayuu sameynaya, hadalka si qalad ayaa loo qaaday, si kale ayaa loo sameeyey. Soomaaliya intaan ka ognahay waa state oo functioning leh, laakiin waxaa kasii nasiib daran, ani mar walba waxaan idhahdaa Soomaaliya iyo qofka markuu isdagaalay in Soomaaliya, anoo mar walba Soomaaliya la jiraya, haddana qof kale oo ajnabi ah oo banaanka joogay Soomaaliya markay isdagaalayaan, mar walba Soomaaliya dagaal kama hadlaya, xabad la isku tuurayo. Dagaal waxaanu ka hadlaynaa af ha ahaado, diplomatic ha ahaado iyo sida ha ahaado, in marka la yidhaahdo waxaa lala jirayaa Soomaaliya waddanka. Marka waa gurigaaga, reerkaaga, haddii qof uu soo weeraro aad tirahdo qofkaas lama soo safanaya, ka waran? Dad badan ayaa la saftay. Waxaynu la safteen ma ahan jacayl ay u qabaan Museveni, ma ahan, iyo Uganda iyo reer Uganda ma ahan, nacayb ay u qabaan dowladda Soomaaliya. Laakiin waxay iloobeen nacaybka dowladda ma ahayn, waxay u qabaan nacaybka Soomaaliya, wadankii aan naqaanay. Sababtoo ah berrito haddii aad imaataan, aad xukuntaan, waxaan xasuusinaynaa dadkii Uganda la saftay, dadkii Kenya la saftay, dadkii Etoobiya la saftay, dadkii qof walba oo Soomaaliya markaa u arka cadow uu ula saftay. Laakiin aniga shaksiyan u malayn maayo Uganda inay cadow tahay. Dictator 86-dii ilaa haddana wadanka gacan adag ku haysta iyo madaxdeena, khaasatan madaxweynaheena, ra-iisul wasaaraheena, wax laisba bardhigi kara ma ahan. Soomaaliya hadda haba ahaato 100% ahaan, lakin waa function democracy, oo dimuqraasi shaqaynaya, cidna aan la caburinaynin. Bal adiga waxaad tagtaa magaalada Kambaalo, tag airportka, ka deg centerka, tag, waxaad tiraahdaa Museveni waa tuug dheh ama Museveni inaa kasoo horjeeda, waxay kugu dhacad arkaysaa. Wax kala samee, tag Ceelgaab tag ama Bakaaraha tag, dheh madaxweynaha Soomaaliya, ra-iisul wax ka sheeg, waxay kugu dhacad arkaysaa. Marka taasaan ku kala duwannahay xoogaa. Marka dictator hadduu wax ku yidhaahdo, isagoo guri dhala ku jiro ayuu dhagax tuuris bilaabay. Marka Soomaaliya tabcan waxa keliya loogu soo dhiirada waxay tahay in xilligii 30-ka sanaa ay soo martay, koomada ay gashay, dhibaatadii ayaa la yidhi waa daciifi, madax uga istaaga. Laakiin Ilaahay u naxariistee, dadkii Soomaaliya xukumi jiray, xitaa waagii uu jiray militariga dictatorka waddanka uu ka jiray uu xukumi jiray, markii Tanzania iyo Uganda isqabsadeen, waa la ogaa waqtigii Iidi Amiin joogay, waa la ogaa inay Soomaaliya usoo ooyeen oo u yimaadeen, usoo ordeen. Marka taariikhda waxaan filayaa Mr Museveni wuxuu hilmaamayaa iyo dadka dowladda Soomaaliyed kasoo horjeeda ee Soomaalida ah waxay mar walba iloobayaan taariikhda wixii ka horeeyey xilliga waddankan Uganda uu noqday waddan soo kobcaya, kor usoo kacaya. Marka aniga shaksiyan madaxweyne Museveni hadal uu yiri meelaan kasoo qaadaya male, sababtoo hadduu ahaan lahaa maanta Uhuru Kenyatta oo election ama doorasho ku yimid, afti ku yimid, xoogaa waa aan dhibsan lahaa. Laakiin dictator isagoo kale ah Soomaaliya wuxuu yidhaahdo, xoogaa waxaan filayaa in ay sharaf weyn ay u tahay. Marka waxaa kale uu ka hadlay, he further doubted, wuxuu yidhi sida United Nationka peacekeeping mission ay maaragtay u shaqeeyaan. Runtii waxaa cajiib leh Mr Museveni oo caburiyey dadkiisii oo diiday xisbiyo oo waddanka 1986 ilaa hadda haysta, kuna sii darsaday. By the way, 75, 76 ayuu hadda gelaya, bishan soo socota dhammaadkeeda 76 gelaya. Marka markuu ka dego wuxuu noqonayaa new Robert Mugabe. Waxay noqonaysaa Robert Mugabe oo maanta kaaga sheekeynaya dimuqraasi kaaga sheekeynaya. Wuxuu noqonayaa Robert Mugabe oo maanta kule saasoo kale wax ma dhaamo. Waa qofka ku xiga haddii laga reebo Equatorial Guinea, haddii laga reebo, waa ninka saddexaad ee Africa waqtiga badan haystay oo maaragtay dadkiisana aan u ogolayn inay shaqeeyaan. Marka waa oday awoowe ah, 76 sano jira, dictator ah. Marka hadalkiisa xataa wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya inay jawaabto xataa mayn. Dad ayaan maqlay dhahayo ciidamada waddanka laga saaro. Ciidamada danta waxay ugu jirtaa annaga.
Iyo iyaga ayay ugu jirtaa. Marka waktiyaa lagu luminaynin 38 sano waddan dictatorship haystay oo ku dhibaataysan. Okay, waan ka gudubnay. Fadlan waxaan ka codsanaya inaad sii qaybisaan si asxaab kale u arkaan. Waxaa kaloo la hadalhayay Soomaaliya oo noqotay, ayaa la yidhi, waddanka ugu musuq maasuqa badan adduunka. Mar labaad waxaa madaxa isla galaya Soomaaliya iyo waddan kale iyo wuxuu ahaadaba. Marka dadka intooda badan waxay la safteen, waxay yidhaahdeen, "We told you so, waan idiin sheegnay dowladdan corruption." Marka deep down looma sii raacin. Tusaale ahaan, sanadkan waxaa la yidhi Soomaaliya, si fiican u dhegeysta, wadamada South Sudan, Koonfurta Sudan, Syria, Afghanistan, Yemen, Sudan iyo Libya. Wadamadan waxay ku wada yaalaan wadamada Carabta, ama waa Carab ama East Africa ku yaalaan. Intooda badan dagaal ayaa ka socda. Sanadkii ka horeeyay, 2018kii, Nigeria number one ahayd, Colombia, Pakistan, Iran, Mexico, Ghana iyo Angola iyo so and so and so. Marka hadalku ma noqonayo inuu ku ekaado Soomaaliya waxaa la yidhi waddanka adduunka ugu musuq maasuq badan ayuu noqday. Sheekada meesha ku ekaato oo la yidhaahdo Farmaajo Khayre markiiba ay maskaxda ay kusoo dhacdo, taa uma shaqayso. Halis weydiiye marka, qaabkee loo keenay Soomaaliya? Musuq maasuq baa ka jira bisinka. Musuq maasuq wuxuu uga jiraa si waali ah, laakiin qaabkee lagu keenay surveygan? Ugu horreyn waxay sameeyaan, waxaana sameeya oo usoo gudbiya dadkan la yidhahdo Transparency International. Shabakad ayay leeyihiin, hoose ayaan kugu soo qorayaa. Waxay sameeyeen 21,000 oo qofood oo citizen waddankaas ayay su-aalo weydiiyaan. Su-aalahaas waxaa loo dhigaya saddex qaybood. Waxaa la leeyahay, waddankan sanadkii hore iyo sanadkan yaa musuq maasuq uu badan yahay? Marka jawaabta qofkaas uu bixiyo. Marka ma jiraa raggaas Transparency International u shaqeeya oo Bakaaraha iyo Dayniile iyo suuqa xoolaha u wareegaya maaragtay dadka weydiinaya? Maya. Marka intay ka keeneen? Waxay isticmaalaan waxa la yidhaahdo Corruption Perception Index. Perception waa u malaynayaa, CPI. Marka Soomaaliya sanadkii hore meeshay kaga jirta waa sanadkan say ku timid. Waxaan u laabanaynaa shaksi aan marar badan ka hadlay oo 2017kii dhexdiisa aan ka hadlay oo aan idhi shaksigaas la yidhahdo Matt Bryden of Sahan Group la yidhaahdo. Waxaan xilligaas soo qoray anoo link soo sameeyey, ninkaa waddanka haddaan laga saarin wuxuu noqonayaa cadowga ugu daran. Runtii xilligaa lima dhegaysan, laakiin Ilahay baa mahadlay. 30kii, 18kii bishii December sanadkii lasoo dhaafay, dowladda Soomaaliyeed markay baaritaan samaysay way ogaatay, waxaana la siiyey 24 saac in waddanka uga baxo. Marka muxuu ahaa? Waxaa hadda soo baxay survey asaga iyo Sahan Group ay samaysteen oo aargudasho ah ayay u direen. Waxay yidhahdeen, Soomaaliya waaba laydinkaga saaray. Waxaad tidhahdaan Soomaali corruptionkeeda. Soomaaliya inuu corruption ka jiro cid aan ogeyn ma jiro, hoos ilaa kor uu ka jiro. Laakiin Soomaaliya indexkii aysan sanadii hore ku jirin hadda ayay soo kortay. Sahan Group iyo Matt Bryden ayaa sheekada diyaariyey. Wadankana waxaa laga saaray 18 of December sanadkii hore ayaa laga saaray. Groupkan Sahan Groupna waa la xiray, of companies waa la xiray. Saa awgeeda waxay la mid tahay UN kii oo hadda aan ka hadli doono oo revenge ama aargudasho samaynaya ayay noqotay. Marka dadka markuu dhaco corruptionka, marka waa noocee corruptionka ama musuq maasuqa? Inta badan dadku waxay is yidhaahdaan, waa maxay musuq maasuq? Marka musuq maasuq wuu fara badan yahay. Tusaale ahaan, haddii maanta shaqo ay soo baxdo oo qofkii qaban lahaa uu khibrada u leeyahay, laakiin qof aan u qalmin oo ama qabiil ahaan ama juf ahaan, madax ahaan ama wasiir ahaan qof kale uu ku siiyey, kaas waa corruption. Contract haddii la keeno laami lagu dhisayo oo shirkad aan u qalmin la siiyo, waa corruption. Haddii lagu fududeeyo airportka albaabka geli lahayd albaabka gashid, waa corruption. Haddii lagu wax walba oo noocaas waa corruption. Haddii ay ahaan lahayd society-ga ama bulshada ilaa iyo madaxda meesha ugu dambeyso. Maanta haddii ay dhacdo albaab ama waddo la mari lahaa oo qof loo daayo wejigiisaa la yaqaanaa loogu daayo, waa corruption. Dadka masaakiinta haddii lagu dhibaatay, waa corruption. Marka corruptionka waa jiraa, laakiin Matt Bryden oo Canadian iyo Sahan Group waxay isticmaaleen si maaragtay dowladda Soomaaliya dadka loogu soo koobo, la yidhaahdo, wow, dowladda Nabad iyo Nolol sanadkii hore ama sanadkan waxaa loo aqoonsaday 2019ka. Marka 2019ka haddaan dib u eego, maanta 30 maalmood ayuu jiraa. Marka qaabkay usoo saaraan? Qaabka haddii aad gashay Transparency International, waxay usoo saaraan Corruption Perception Index ay usoo saaraan, waxay leedahay CPI. Marka perceptionka waxay tahay, aniga waan samayn karaa, waxaan dhihi karaa magaalada Beledweyne fatahaad ayaa ka dhici doonta haddii roob badan ay yimaadaan, waan dhihi karaa, sababto perception ayaan samaynaya.
Ama waan u malaynaya ama waan saadaalinaya. Marka haddii ay haystaan, iska daaya millionska Xamar ku nool, iska daa, ama Soomaaliya ku nool, haddii ay markaas haystaan 21,000 oo qofood oo iyaga ay ku sameeyeen ama lacag ay siiyeen ama ay ku sameeyeen dadka, bal ha la arko meeshay ka yimaadeen. 30-ka bisha January marka lasoo saaro, after 29 days lasoo saaro, marka waxaad arkaysaa dheeshu maxaa habeenkii durbaanka maxaa habeenkii loo tumaa haddaan wax ku jirin. Marka ma jirta Matt Bryden iyo Sahan Group sababtay u sameeyeen ma tahay in ay waddanka laga saaray, iyadoo mar hore aan sheegnay dadkan waddankan aysan u qalmin? By the way, dadka corruptionka la dagaalama, dadka waddanka transparency ama u keena waxyaalaha wanaagsan, mar walba waa lasoo dhaweynaya, warbaahinta waa lasoo dhaweynayaa, dowladda marnaba laga yeeli maayo. Laakiin qof isticmaalaya inuu lacag ku helo ama stateka Soomaali ah magaciisa oo been abuur ah, isagoon waxna soo bandhigay, marar badan ayaa jirta. Waxaan soo geliyey Sola Portal ayaan soo geliyey qaabkay u shaqeeyeen, qaabkay wax u sameeyeen. Marka kaasoo kale waddanka waxaa la yidhahdaa sidii Nicholas Haysom, ninkii la jira diwaani loona magaciisa, persona non grata kale ayaa laga dhigay, wuuna ka baxay. Mar hore ninkaas waa laga hadlay. Marka Soomaaliya ma tahay waddan corruption ka jira? Tabcan way tahay waddan ka jira corruption, cid diidi karta ma jirto, kor ilaa hoos ayuu ka jiraa. Laakiin Soomaaliya in lagu tilmaamo waa one of the most corrupted country in the world la yidhaahdo, absolutely waxba kama jiraan, waa been abuur. Sababtoo ah waa markii ugu horreysay aan aragnay dowladdan hadda jirta ee Prime Minister Kheyre dad mas-uuliyiin ah in xabsi ay u galaan musuq maasuq aawgii ay u galaan. Marka haddii aad haysaan dowladihii ka horreeyey oo waddanka wax ka soo dhisay oo wanaagga sameeyey, haddii ay sameeyeen in qof magac le la yaqaano xabsi loo taxaabo sababtoo ah musuq maasuq lagu qabtay, bilowba ha ahaato, bal noo sheega. Marka xilligan markay kusoo aaday, waxay kusoo aadaysaa xilligan inay tahay Jimcahan, jimcihiisana waa 8-da Febraayo, midtermkii ama kala barkii ayaa hadda lagu jiraa. Marka iskuma soo aadin, waqti isku soo aada ma ahan. Waxaa loogu talagalay maximum publicity ayaa loogu talagalay. Aniga waan samayn karaa, website ayaan caaw diiwaan gelinayaa. Waxaan leeyahay dad ayaan ku wareejinaya magaalada Burco ama Kismaayo ama Garowe, magaalooyinka Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay dadku noloshiina waase? Hadday yidhahdaan aad baan ugu faraxsanay dhammaantood, waxaan leeyahay Soomaaliya oo loo aqoonsaday dadka waddanka dadkoodu ay ugu maaragtay farxadda badan yihiin noloshooda. Marka maxaa ii diidaya? Sababtoo ah Transparency International basekooda meeshuu yahay ee North America, Europe keliya ayay survey ka sameeyeen. Tabcan ma dhihi maayo Soomaaliya iyo Denmark waa isku mid. Denmark waa wadanka least corrupted country, wadanka corruptionka uu aada ugu yaryahay oo zero uu ka yahay. Soomaaliya waxa keenay corruption inuu ka dhaco dhaqanka Carabta, waxa keenay dhaqanka Afrikaanka, waxa keenay dhaqankii dictatorshipka, dhaqankii waxaa keenay awood dadka la siiyey, dhaqankii dadka aan wax baranin awoodda la siiyey, dhaqanka 4.5-ka, dhaqanka federaalka, waxyaalo badan oo iskaashada ayaa keenay. Marka lama dhihi karo dowlad ayaa keentay ama dowladdan waxay noqotay tii u corrupta badneed, sababtoo ah sanadkan ayay noqotay. Gadaal u laabo sanadadii lasoo dhaafay meelaha aan ka geli jirnay iyo sanadkan gadaal u laabo. Marka aargudashada Matt Bryden ayaamahan waa laga hadlay, qof kastana waa ka hadlay, waana la dhegaystay, qof kastana waa arkay, laakiin meel ay gaarayso haba yaraatee ma jirto. Mar labaad waxaan ka codsanayaa inaad sii qaybisaan, shareka ku dhufta si dad kale ay u arkaan. Waa mahadsantihiin. Hadduu idin dhaafana, Sola Portal ee aad ku qoraysaan YouTube-ka. Kan saddexaad aan ka hadli doono Jimcaha soo socda waa 8-da February, hadduu Allana gaarsiiyo, waana sanad guradii labaad ee dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya, haddii runta laga hadlo, horumar aad u weyn oo la taaban karo ayay samaysay, haddii si daacada loo hadlo, ama kasoo horjeed ama taageer. Maxaa ka mid ah? Nabadeynta, dhaqaalaha, ganacsiga, xiriirka dibadda, dib u dhiska. Soomaaliya waxay ku jirtaa waddada dib usoo noqodka ama road to recovery wax la yidhahdo. Saaka ayaa waxaan ka dhegaysanayay TV inta badan Soomaalidu laga ammaanin oo Kenya ka soo baxa, dad khubara ay ka hadlayeen road to recovery barnaamij la yidhaahdo oo Soomaaliya looga sheekeynaya. Marka haddii la fahmo waxa aan ka hadlayo nabadeynta, waxaad aragteen isbeddelka dhanka nabadda ku dhacay waddanka, dhibaatooyinkii ka jiray iyo dadkii dhibaateyn jiray oo iyaga iminka la ugaarsanayo. Dhibaatooyin kale way jiraan, cid iskaan dhitiri karta male, waddanka weli dhibaato ku jiraa. Laakiin haddii la isbarbar dhigo sanadadii hore lasoo dhaafay, ha noqoto sanadkii hore, ka hadli maayo dowlad hore ka hadli maayo, waxaan ka hadlayaa sanad ayaan u hadlaya. Sanadkii hore tabcan dowladdan iminka joogta, Kheyre iyo Farmaajo ayaa waddanka haystay. Haddii loo fiiriyo sanadkan, boqolkiiba waxaan dhihi karaa 70 sanadkan ayay kasii fiican tahay hal sano ka hor siday ahayd dhaqaale ahaan haddii loo fiiriyo. Dhaqaalihiina wuxuu noqday kan Dowladda guusha ugu weyn ay kasoo gaartay, haddii ay noqon lahayd GDP-ga, gross domestic product, wax waddanka ka baxa ee la dhoofiyo, hadday ahaan lahayn xoolaha, hadday ahaan lahaayeen qudaarta, hadday ahaan lahayn wax walba la dhoofiyo, hadduu ahaan lahaa ganacsiga, in diyaarado badan ay yimaadeen, in hawadii Soomaaliya la soo celiyey, in maaragtay maalgelin aada u fara badan ay timaaday. Xiriirka dibadda waan aragnay. Soomaaliya ma noqon wadankii lagu kor socon jiray. Soomaaliya, saa la socotaan, labadii sane ugu dambeysay waxaa lagu soo qaaday weerarkii ugu weynaa oo wadan iska daaya Soomaaliya oo 30 sano burbur ku jiray uu u adkaysa, iska daaya wadamada xataa waaweyn uma adkaysan karin. Waxaan ka hadlaynaa xataa wadan Masar oo kale ah ama wadan Morocco kale uma adkaysan karin. Waxaan ka hadlaya Carabta, Imaaraadka Carabta isu tegay iyo wadanka Sacuudiga, Masar oo dhinac ka ah iyo Baxrain, kaasoo ah ama annaga ama Qatar. Soomaaliya markiiba dhexdhexaad ay ka istaagtay, inkastoo mar walba loo riixo dhanka Qatar, dadkan ay ku faraxsan yihiin. Waxaan ka maqlay asbuuc, 2 asbuuc ka hor, waxaan ka maqlay scholar Nuruddin Diriye oo maasha Allah UCL, University College London, uu lecture ka bixinay. Habeen aan ka qayb galay waxaan ka maqlay arday badanaa fadhisay oo master degree, PhD, qofka ugu yar maaragtay masters uu meesha ku haystay. Arrimaha Soomaaliya ka hadlaayeen. Dhalinyaro waxaa joogtay Korea ka timid, kuwa waxaa joogay ka yimaadeen wadamo kala duwan, ilaa Brazil ka yimaadeen in ay Nuurudiin ay dhegaystaan. Hadalkiisu wuxuu ahaa oon aad ula dhacay wuxuu ahaa: Soomaaliya mar walba waxay raacdaa underdog. Underdog waxaa laga wadaa dadka mar kasta laga tabar weyn yahay, laga xoog weyn yahay, madaxa looga istaagan yahay ayay la safataa. Waana run haddii loo fiiriyo. Xitaa anaga waxaa dhacday markii dagaalkii Khaliijka ka dhacay Kuwait iyo Ciraaq ka dhacay, mar walba anaga Ciraaq ayaan la jirnay, underdoga, dadka mar walba laga tira badan yahay. Marka Soomaaliya Qatar waa laga xoog badnaa haddii la dhaho military, haddii loo eego, haddii loo fiiriyo dhanka lacagta, wax walba waa laga badnaa. Laakiin Soomaaliya risk aad u weyn ay gelisay in maaragtay Imaaraadka ay isticmaalaan awoodda cadowga banaanka oo layska waaxin karo iyo kan gudaha oo kasii daran, sababtoo ah haddii election uu imaanaya ama doorasho, Imaaraad 100 milyan ama 200 milyan oo dollar inay bixiso waxba kuma ahan. Hadday siiso dadka xildhibaanada qaarkood iyo dadka qaarkood oo dowladda kasoo horjeeda, meeshan waa lacag. Dhihi maayo xildhibaanado dhan waa corrupted, dhihi maayo. Dad wanaagsan ayaa ku jira waddanka jecel oo Soomaalida ay ku weyn tahay, laakiin Ilaaha wax og. Marka ku dheeraan maayo tan. Marka xiriirka dibadda Soomaaliya meeshay la istaagtay, iyadoo Imaaraadka xiriirka Soomaaliya uusan ahayn 100%, haddana xiriirka Imaaraadka iyo Soomaaliya iyo xiriirka Soomaaliya iyo Sacuudiga waa fiican yahay. Wuxuu ku fiican yahay dhanka diblomaasiyada ayuu ku fiican yahay. Xiriir laisuma jarin, laakiin ma ahan saaxiibada isugu jecel adduunka ma ahan. Kaas waxay agtaallaa dalka Qatar iyo wadamada kale ee xiriirka wanaagsan la leh. Dhanka Kenya waan aragnay, dhanka Etoobiya waan aragnay. Waxaan iminka maraynaa 2 sano ayaan maraynaa in Etoobiya gebi ahaan ay istaajisay dowlad goboleedkii, wasiiradii, dadkii ay qaabili jirtay ay istaajisay. Taasna waa guulaha ugu waaweyn oo dowladdan iminka jirta ay kasoo gaartay, sababtoo ah awal waxay ahaan jirtay Addis Ababa meelaha la iska xaadiriyo oo la tago oo Etoobiya wax loo sheego, wixii Villa Soomaaliya looga sheekaysto, wixii maqaayadaha xaafadaha looga sheekaysto, hoteelada looga sheekaysto, sirta Soomaaliya, badda Soomaaliya, wax walba in Etoobiya loo sheekaysto, loo sheego, iyadoo basaas loo ahaa, isla markaana sympathy ama simpatico laga diyaarsanayo. Waayo waagii Museveni, waagii Zenawi iyo Haile Mariam Desalegn waxay ahayd waa Soomaaliya ay ku jirtay halista ugu weyn. Laakiin Soomaaliya halisteeda qof walbaa ka dhirigsay. Ma bilaaban shalay, ma bilaaban darrad, ma bilaaban. Soomaaliya markii la ogaaday inay yihiin dad stubborn ah, dad ma aragtay isla weyn oo dhib badan oo dagaal badan oo qaarkood aan laga bixi karin, waxaa la yidhi waxaa loo isticmaalay logicii ahaa dhanka gumaysiga ee kala qaybiya u taliya loo isticmaalay. Maanta wadankii aan naqaanay, Somalia stateka aan naqaanay, sida hadda kor ay ka dhawaajiyeen, Musevenigan ayaa ka dhawaajiyey, wadamo badan ay ka dhawaajiyeen, waxay yidhaahdeen wadankii disintegration ayaa lagu sameeyey. Waana wax loogu talagalay. Gobolo ayaa loo kala qaybiyey, federaal ayaa loo keenay. Waxaa la yidhi marnaba yay dhicin inay isku soo dhawaadaan, mar kasta ha laga shaqaysay u kala fogaan lahaayeen. Wadankii saas ayaa loogu talagalay, waa loo sameeyey. Laakiin very few people, dad aad u yar oo wax bartay ama aqli leh ama nationalism wadaniyada Soomaaliya ku jirta ayaa fahmi kara maanta cadowgii inuu wadanku uu partition ka dhigay. Gurigaagii aad deganeyd haddii lasoo galo oo la kala jarjaro, reerkaagii in laysku diro, sidaasaa nagu dhacda annaga. Marka yaan dusha ka saarayna? Ma Etoobiya? Maya.
Ma Kenya? Maya. Ma Carabta? Maya. Annaga ayaa dusha ka saarna Soomaaliya. Qof walboo Soomaali ah oo aqbalay, taariikhda meel ayay u qoran tahay in systemkan 4.5 waddanka loo sameeyo, in waddanka partition state loo sameeyo. Kama dhicin. Awoodda la siiyey, ciidamada la siiyey, sida loola heshiiyey oo dhan, waddan adduunka federaalka ay ka jirta ma jirto. Etoobiya ugu dhow oo ahaa architecti dadkii dhisay Meles Zenawi ahaa in Soomaaliya partition laga dhigo. Wuxuu ahaa guulihii ugu waaweynaa Tigreega ay kasoo hoyeen ayuu ahaa waddankeena Soomaaliya. Ha arkina Etoobiyan baana soo weerartay, Etoobiyan baa safaarad ka dhigatay halkan. Itoobiyana ma ahan. Etoobiya waxay gaartay wax ay ku haminayeen kunkii sano ee taariikhda dariska aan lahayn, kaasoo ahayd Soomaaliya kala qaybi u tali. Mar ayaan waxaanu galnay disintegrationkan inuu meel xun gaaray, in lagu dhiirigeliyo stateyada qaarkood in oo Soomaaliya ay ka go-aan, sababtoo ah sidaa kaliya ay ahayd. Webiyadii ayaa la istaajiyey, baddii ayaa la kala habaystay, wax walba ayaa la sameeyey. Marka Etoobiya waxay tiri: sida keliya ee waddankan Soomaaliya oo 15-ta milyan ay ku nool yihiin, idinkoo 100 milyan ah bad aadan haysan aa kula samayn kartaan, waxay tahay disintegration waan ku sameynaa. Xafladihii maalmaha Etoobiya ayaa waxaa loogu dabaaldegaya magaalooyinka Garoowe iyo Hargeysa looga dabaaldegay. Waxaan xasuusanaa dad Soomaali ah oo kasoo qaxay Yemen, kasoo qaxay oo xabad kasoo cararay, waddankooda kusoo laabtay, in la yidhaahdo magaalada Berbera iyagoo markab saaran kama soo degi kartaan, Soomaali ma tiidiin. Heerkaa isla maalmahaasna waxaa loogu dabaaldegayay magaalada Hargeysa iyo magaalada Garoowe, calanka Etoobiya meelba yaala. Marka Etoobiya markay aragtay in aan nahay dad la iibsan karo, dad madax la isu gelin karo, waxay doontaa ahaato, waynaga dhex faa'iiday. Waxaana loo sameeyey system ah 4.5 ayaana loo sameeyey. Waxaana loo sameeyey system ah federal system ah. Dadkii waxay ka daaleen dhibkii iyo qaxarkii iyo abaarihii iyo dagaaladii. Waxay yidhaahdeen wax walba, xataa waxay yidhahdeen Etoobiya soo gala, idinkeena qabsada ay yidhaahdeen, si wadanka maaragtay uu noogu shaqeeyo. Marka ma ahan wax shalay yimid, ma ahan. Marka Etoobiya iyo Kenya ma they don't care qabiilkaa tahay, waxaa tahay. Waxay ku arkaan Soomaali from their eyes. Indhahooda waxay kugu arkaan keliya Soomaali inay tahay oo aan nahay dad daciif ah oo wadaniyadu ay ku yar tahay, la kala qaybin karo. Hotel yar haddii laga dhiibo oo la siiyo 100,000 ama 10,000 ama 20,000, 30,000 la siiyo, la gadan karo. Marka dowladda Soomaaliya xiriirka dibadda ka sokow, dib heshiiska, dib u dhiska iyo dib heshiisiinta meel aad u weyn ayay ku gaartay. Hadda waxaa hubaal ah Mr Gaas iyo Shariif Xasan is not longer there, ma joogaan. Isbeddel ayaa dhacaya, taasoo bilowgeedii aan ku aragnay magaalada Garoowe caleemasaarkii madaxweyne Deni loo sameeyey. Marka hadda waa la isbartay. Dowladda Mr Khayrena wacd waxay ku mareen oo yidhaahdeen marnaba dhici mayso qof inuu soo dhex kala galo. Mana dhicin inay soo kala dhex gasho qof kale. Sheekadiina way socon weysay. Marka hadda maxaa looga baahan yahay? Maxaa haray? Waxaa looga baahan yahay in dowladda Soomaaliya iminka shaqaysa inay hirgeliso wixii qorshe ah, haddii ay ahaan lahayn kuwa adag. Qof kasta uma cuntamo qorshaha Soomaaliya ee loogu talagalay sanadkan 2019ka aan ku jirno iyo sanadka soo socda. Dad badan aan u cuntamin, laakiin qorshe hadday ahaan lahayd wadanka in canshuuraad lagu soo kordhiyo, haddii ahaan lahayd in wadanka assetka uu leeyahay, assetka waxaan ka hadlayaa meelaha kala duwan, shatiyada la bixiyo, shatiyadana aan si raqiis aan lagu bixinin. Wadanka qaabka u shaqeynaya waa capitalism. Capitalismna badaa la iibiyey. Waxaan bad cid iibinaysa male, waa la kireynaya. Badadadan kireyna ma cusbadeeda cabaysa? Kiree, Chineska kiree, Jabaniiska kiree, laakiin kirada ha noqoto wax Soomaali oran doonto isbeddel ayaa dhacay. Haddii kale baddan 1000 sanay meesha taalay, 1000 sanay taalaysaa, ay sii yaalaysaa meesha. Marka waxaa loo baahan dadka waxbartay aqliga leh in ay ka fikiraan wadanka. Qofka Soomaaliga ah ee maanta kaam ku jira ama ku gaajaysan qurbaha ama ku dhibaataysan meel walba, haddii la yidhaahdo China ayaan waxaan shati ku siinay in hal sano ay ka kulumaysato, ay bixiso 100 milyan, 100-ka milyan haddii reerkiisa guri ku dhisanayo, middle class uu ku noqonayo, wax ku baranayo, bad meesha taalla oo maaragtay aan laga faa'idin. Ilaan anaga malayga ma cunay. Waxaan maqli jirnay maalkiina weeye cuna malayga iyo dowladdii hore noogu heesi jirtay, laakiin cid cuni jirta ma jirto. Haddii Chineska ay qaataan oo 40 kilometer north meel ka banaan oo aan dhibaato u keenaynin malay dabatadeena dhibaato u keenaynin, waxba ma aha. Adduun capitalism u shaqeeya. Magaaladan London ee aan ku noolnahay kala barkeeda waxa iskale Imaaraadka Carabta, Qadara iskale. Marka ma maqasheen Ingiriis dhahayo, qaylinayo oo wadankii la gatay? Maya, waa capitalism. Dadkooda investment, maalgelin ayay heleen, maalgelintaas shaqa ayay soo saartay, wadankii qani ayuu noqday. Soomaaliya waxaa qani ka dhigi kara, haddaan idiin sheegayaa, in investment lagu sameeyo, maalgelin. Ku noqon mayso lacag dibadda ka timaaday oo United Nation lagu soo mariyey. Waxaa kaloo aan aada ugala dardaarmaya dowladda inay ku talagasho inay bedesho gebi ahaan la taliyaasha, shaqada ay qabteen, waxqabadka wadanka xiiqay. Hadda korna waan ka hadlay, ma doon inaan ku dheeraado. Dadkaas waa in la keenaa dad khubaro ah oo yaqaana siyaasadda, dhaqaalaha, horumarka waddanka yaqaano oo dowladda iibin kara.
Ilaan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha shaqo fiican hadday niyadda ka qabtaan, wax walba ay sameeyaan, dadkii la taliyaasha ah hadday si kale wax u keenaan, waxay noqonaysaa iyagu unbay kusoo laabanaysa. Taasna mas-uul wey. Qof maaragtay raaligelin laga siinayo haba yaraatee ma jirto, waana muhiim. Dowladdana waxaa mar kasta muhiim ah in qaladkeeda iyo saxeeda loo sheego, laakiin haddii la yidhaahdo dowladda waa 100% dhibaato ma jirto, iyagay dhib ku noqonaysaa, ku noqon mayso dadka Soomaaliyeed ee waddanka jooga. In waddanka mar walba laga taxadaro in sharciyo cusub oo banaanka ka yimaado lagu qasbo, sida United Nationka yidhaahdaan, sida hadda lagu yiri oo kale. Waddan oo state ah oo sovereign ah ayaa hadda Venezuela waxaa la leeyahay lacagihii waa laidinka joojiyey, haddii aad ka dhigi weysaan hebel uu madaxweyne ka noqon waayo waddanka, cunaqabateen iyo dagaal ayaa laidinku soo qaadaya ayaa la yidhi. Colombia dhankeeda lagaa soo maro. Marka in marnaba aysan aqbalin. Soomaalidu dhib maa noo haray? Dhimasho maa noo hartay? Abaar maa noo hartay? Dagaal maa noo haray? Qofkii raba Etoobiya kale inay impose ku samayso ama inagu qasabto iyo wadamada kale ee Kenya iyo marnaba in dowladda aysan ka yeelin. In wax soo saarka kheyraadka waddanka aan leenahay, Soomaaliya number one haddii laga reebo Costa Rica iyo wadamadan kale, mooska iyo khudradda iyo wax walba waxaan ay number one. Yaa diiday? Diyaarada badan ayaa yimaada, dowladdan ay keentay intay yimaadeen, heshiis ay la gashay waddanka yimaadaan, in la geeyo ubax waddanka la beero. Kenya waxyaabaha ugu badan ee incomeka lacagta ay ka hesho waa ubaxa la beero oo loo dhoofiyo Netherland, Europe loo dhoofiyo. Marka yaa u diiday waddankeena? Wadamadan Jubbooyinkan iyo Shabeellooyinkan, meelahan oo kale uma baahna xataa wax kale in la sameeyo. Haddii wax la sameeyo hore ayay ka soconaysaa. Marka haddii aan ku mashquulno dowladda ha jabto, ha dhacdo, heblow baa saan yiri, in cross baa inta wax laga saaray, heblow suu u fadhiyay, heblow saan suu u eegay, waxay noqonaysaa Itoobiyaankii iyo way nagu qoslayaan iyo Kenyaatigii. Waxay dhiseen maraakiib bay samaysteen iyagoo xataa bad aan lahayn. Waxay samaysteen tareenay samaysteen. Marka ma maqashin Ethiopiana, Eritrean oo ku mashquulsan. Marathon ayaa ka dhacay asbuucii hore magaalada Dubay, Imaaraadka Carabta ayaa ka dhacay. Calanka qariidada Etoobiya iyo waxaa la isku daray Eritrea. Waxay qasab ku noqotay safiirka Maraykanka u fadhiya Etoobiya inuu raaligelin ka subiyo. Annaga waddankan si loo ku farxi lahayn, aan ku farxi lahayn. Marka waddanka dowladda siyaasaddeeda dhaliil, mucaarad noqo, laakiin waddanka u tur. Marka kala saar labadaas ha noqoto. Waxaa kaloo jira in xaaladda dowlad goboleedyada siyaasad ahaan loo dhameeyo. Hadda Shariifka iyo Gaas meesha kuma jiraan, fursad weyn ayaa jirta. Nin cusub ayaa yimid oo runtii macquul ah oo oday Soomaaliyeed ah oo hadda aan filayo inuu isu keeni doono madaxda waddanka iyo isu keeni doono dadka kala maqan, siduu madaxweynaha iyo qoladan kale isu keeni doono. UN-ka say u aamusnaayeen laba qof oo shukaansanaya, gabadh wiil oo kale, say u aamusnaayeen Soomaaliya iyo wiilkiiya gabadhii waa UN-ka, say u aamusnaayeen, yaa telefoon soo wici doona, yaa ku dhihi doona "Raalli ahaw qaali, raalli ahaw macaan," say u lahaayeen. Maanta waxaa magaalada Muqdisho yimid oo la kulmay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha shakhsiyad gabar u qaabilsan waaxda siyaasadda dhismaha nabadda Qaramada Midoobey la yidhaahdo DBBA, Rosemary DiCarlo. Waxaan filaya Talyaaniyad inay tahay, ayaa timid magaalada Muqdisho si ay warbixin uga dhagaysa dowladda qaabkii loo buriyey South Africaankii Nicholas Haysom, qaabkii loo buriyey iyo siday wax u dhaceen. Marka Soomaali siyaasaddaas ay ku istaagtay, dad badan oo Soomaali ayaa ku taageeray, waana wax aad iyo aad u wanaagsan sida loogu taageeray, waayo marnaba dhici maysa mustaqbalka in Soomaaliya lagu soo degdego sida qaabka loogu soo degdegay. Ra-iisul Wasaare Kheyre wuxuu safar ku tegay magaalada Nairobi ee Kenya, safarkaasoo uu kula kulmay Uhuru Kenyatta oo aad ugu ammaanay qaabka isbeddelka dhaqaalaha, nabadgelyada waddan ku socda, isagoo islamarkaa yiri ciidamadeena nooga dhintay ama ku dhaawacmay marnaba hawshoodii ma noqon hawl waqti lumisa, waayo waxaan aragnaa mirihii ka dhashay. Marka ma ahan inaan halkan lasoo fadhiisanayo oon ku faanayo Uhuru Kenyatta baa saan yiri iyo Museveni baa saan yiri, laakiin dowladihii kaa quustay, dowladihii derbiga iska dhisan jiray oo laga joojiyey, dowladihii diyaaradahooda madaxweynahaga ama ra-iisul wasaarahaga intuu wada uu yidhaahdo tuule hebel ku dejiye hala baaro, oo markii dambe gebi ahaan siyaasadda waddanka markay isbedeshay isbeddel lagu sameeyey, inuu saas ku yidhahdo sidaas kugu qaabilo waa wax aada u weyn. Marka dambena waxay noqonaysaa Yurubiyanka, Carabtay noqonaysaa. Waad arki doontaa madaxweynaha ama ra-iisul wasaaraha looga yeerayo ama loogu imaanayo magaalada Abu Dhabi ama magaalada Riyaad, wayna dhacday. Marka taasna waa wax farxad ah. Ma ahan inaad taageertid, maaha dowlad, ma ahan. Soomaaliya ayaan ka hadlaynaa meesha, ka hadli mayno dowlad. Dowlad ha taageerin, kasoo horjeed, mucaarad, siyaasadooda uma bogindhe, laakiin maalinta ku mashquushid aad tirahdid ra-iisul wasaarihii diyaaradda kaba noocuu watay, roog gacasma loo dhigay, diyaaradda yaa kasoo hordegay, waxay noqonaysaa waa maadeys adduunyada dadku ay matalayaan. Kenyaatiga xataa ku jira guruubyada ku jira, eeg hadda Kenyaati iyo Soomaali badan baa isku dhegan, waynala yaabayaan.
Waxay leeyihiin, waan garanay dowladdiina waa nacabtiin, laakiin waddankiina maxaad u nacabtiin, bay yidhaahdeen. Marka aan kala dhigna Soomaaliya as a nation, waddan ah, iyo dowlad. Dowlad imaatay way baxaysa, way imaanaysa, way tegaysaa. Ugu dambays, arrin muhiima oo dowladda Soomaaliya looga baahan yahay inay ku dhaqaaqdo, Soomaaliya iyo Somaliland. Soomaaliya iyo Somaliland wada hadalkii waqti badan ayuu istaagay. In la furo ganacsigii, waxbarashada, dadka loo fududeeyo. Somaliland pressureka ama cadaadiska, runta haddii loo hadla, iyagoo saaran yahay. Dowladdan Soomaaliya waxay doonaysaa waxa luqadda Ingiriiska la yihahdo status quo, inay waxba isbedelin, sideeday ahaato, Somaliland nabad ay ahaato, dadka ku nool meesha Soomaalida iska noolaadaan, waxba dhibaato aan jirin. Laakiin mar walba 27 sano waddan oo status quo ku jiri kara haba yaraatee ma jirto. Somaliland ma ahan Taiwan, ma ahan Taiwan. 50 sano waqti badan ayay ku jirtay. Taiwan waa wadamada adduunka ugu qanisan. Somaliland ma ahan wadamada adduunka ugu qanisan. Somaliland maanta waxaa laga doonayaa qof siyaasi ah, noocu doono haddii doono hala xiro, inuu soo baxo u yidhaahdo Soomaaliya waa inaan la hadalnaa u yidhaahda la doonaya. Qofkaas hadduu yimaado, dowladda Soomaaliyeedna inay gacmo furan kusoo dhaweyso, ay tiraahdo waan soo dhaweynana, la wada hadlo. Xitaa yaa lagala hadlin, waayo hadda waxaa laisu taagan yahay oo deadlock aan u dhicin oo ice breaking ka la yidhahdo luqadda Ingiriiska aan u dhicin, waxay tahay Somaliland waxay tiri we cannot negotiate, islama hadli karno ilamaa xorriyadda lagama hadli karo. Somaliland waxay leedahay dhici mayso. Marka waxaa la doonayaa meel middle ground, meel dhexda in laisugu yimaado. War xorriyadda iyo xorriyad darrada iyo wax walba hanoo dambaysee, bal horta aan isu nimaano, Soomaali ma nahay, aan isla hadalno. Dabcan Somaliland wax bay tabanayaan, qof walbana waa ogyahay. Qofkii iska indha tiro ayaa unbaa iska indhatiri kara. Somaliland taariikhda wixii 80-meeyadii dhacay ayaa ugu weyn waxa ay tabanayaan. Marka dowladda Soomaaliya, xataa ilan dowladda Soomaaliya ayaa ka mas-uulatan hadda joogtaan ka hadlaya, wixii dhacay maalintii xorriyadda la qaatay, deentii in lagu lahaa 60-kii, wixii waddanka ka dhacay Soomaaliya, waxaa mar walba mas-uuliyadda ay saaran tahay dowladda markaas joogta. Marka dadku ha fahmaan taas, adduunkaas u shaqeeya. 280 sano ka hor Maraykanka dhibaatada ku sameeyey Faransiiska iyo Ingiriiska ilaa ay hadda lacagahooda la bixiya. Dowladda Kenya waxay dowladdii hore ee Theresa May ka horreysay, David Cameron, ay ka qaaday lacag aad u fara badan oo millions ah, taasoo ah arrintii ka dhacday intaan xorriyadda la qaadan ninkan hadda haysta aabihii Jomo Kenyatta iyo Mau Mau dadka la dhihi jiray oo waddanka difaaci jiray. Marka dowladda Soomaaliya in ay ergooyinka lasu diri jiray meel dhexdhexaada, sida Jabuuti oo kale, sida Istanbul oo kale, sida Garoowe oo kale, sida Kismaayo oo kale, Berbere, meel isugu yimaado. Soomaaliya in adeero wax u dhama waa la waayo, la wada fadhiisto, la yidhaahdo wixii dhacay dowladda Soomaaliya marka raalgelin ay ka siiso, hadday dhacdo compensation ama magdhow la sameeyo. Dadku waxay isu qaldaan state markuu dadkiisa uu xasuuqo dhameeyo iyo dad qabayl ahaan isu dagaalay iyo way kala yihiin. Marka dad ayaa kuwaas qalda sameeya. Marka waxaa la doonayaa qof geesiya. Geesiga ma aha nin waran wata intuu soo ordo libaax dilaya ma aha. Geesiga waa nin wax riski u keeni kara ku dhiirada. Laakiin haddii aan aragno dadkii madaxdeena ahaa, khaasatan nasiib xumo 80% dadkan madaxdeena ee reer Somaliland oo mashquulkoodii waqtigoodii uu noqday inay ku mashquulaan koonfurta, weli ani ma arkin madaxweyne Soomaaliya ama ra-iisul wasaare ama kuwa baarlamaanka ama ka hadlaya Somaliland. Weli indhahayga ma saarin oo Somaliland qaab qaldan uga hadlaya. Marka looma baahna xilligan. Waxaa loo baahan yahay adduunkii sidee lacag lagu sameeya, horumarin, waxbarasho, dadka la isugu keenaa, cadowtooyada loo yareeya, loo sameeya manhaj in lagu baro wixii dhacay. Waayo cidna male wixii dhacay ha la iloobo cid odhanaysa haba yaraata ma jirto. Caqli xumo wey, lama iloobo. Yahuudda afartameeyadii wixii lagu sameeyey ilaa hadda compensation ayaa laga siiyaa, Jarmal uu ka siiya. Marka stateka Soomaaliya hadduu ka mas-uul yahay dhibaatadii dadka kale Soomaalida loo geystay, dowladda Soomaaliya marka waa inay ka hadashaa oo tiraahdaa dhibkan wuxuu ku dhacay magac Soomaaliyeed buu ku dhacay, magac Soomaaliya loo dhameeya. Laakiin haddii manhajyada lagu abuuro cadowtooyo iyo dhibaato lagu koriyo jiilka soo baxaya, wax faa'iido ay keenaysa haba yaraatee ma jiro. Waxaa dhacaya maanta ma aaminsani wiil reer Somaliland ah oo ka yimaada Burco ama Hargeysa iyo ama Borame Xamar jooga in lagu dhibaataynayo inuu yahay. Tan kalena ma aaminsani kuwa ka tagay. Laakiin siyaasiyiinta meelay joogaanba mar walba waxay jecel yihiin sidii iyaga waqtigoodu ay u qaadan lahaayeen, ay u samayn lahayen crisis ay u samayn lahaayeen. Hadda Donald Trump xaalkiisa Mueller waa lagu dhegan yahay oo inuu xabsi gala laga yaaba. Wuxuu mar dhow meel ku qora dagaal uu ku qaadi doona asagoo Colombia isticmaalaya Venezuela. Wuxuu doonaya diversion. Marka madaxdeena waxay doonayaan dhib ka jira diversion. Marka dadka la isu keeno, ha la wada hadlo, ha la yidhi, ha la fududeeyo isku safarka fanaaniinta. Dadku waa Soomaali isla dhashay, isqaba, wax kala dhalay. Laakiin haddii la yidhaahdo waa cadowgaa, kan waa cadowgaaga, Wax ay taraysa haba yaraatee ma jirto. Laakiin taariikhda yaa la iloobin, laakiin ha lays cafiyo. Cafiskan Kenyaan wadoo kale, cafiska wax dhaam male. Ha lays cafiyo. Qofkii wax tabanayana, qofkii maxkamadda la koray hala koro. Laakiin waxaa la doonayaa ummadda in laisu soo dhaweeyo. Dowladana haddii Soomaaliyada iminka jirta wax kasta hay ku qaadato in iyadu ay ka bilaabato, siduu yiri Murtinlo kale, madaxweynaha u malayn maayo waa oday Soomaaliyeede, haddii uu tago Burco iyo Hargeysa in lagu dhibaataynayo ilama ahan. In lagu soo dhaweeya maaha, in la bilaabo saas. Mr Muuse Biixin uu Xamar yimaado, la wada hadlo. Micnaheeda ma ahan waan isjeclaan isku soo laabanay oo hal calan baan wadanaa. Qof kasta hadda Jubbaland iyo Hirshabeelle iyo Galmudug iyo Puntland iyo kulli iyo South West calamay wataan, qof walba calankiisa iska haysto, laakiin dadka la soo dhaweeyay, taas ayaa muhiima. Waa salaamantihiin. Wixii dhaliil ah, wixii taageero ah, solarportal@gmail.com. Subscribe iyo followersna idinka ayaa idinka sugaya. Waa salaamantihiin. Intaan hawada kulmi doono waxaan kaga tegayaa wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.